Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaa dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida agjoogtiin. Soo dhowaada, waa Yaxya Hunter. Kulanka maanta waa kulan cajiib ah. Waxaa wada ciyaari doono macallimiintii kubadda cagta, wariyaal, youtuber, dad aad u fara badan. Waxaan ku dheelaynaa waa Stadium Muqdisho, sidaa ujeedin garoonka aadka u weyn ee lagu ciyaaro horyaalka. Sidoo kaleeto wuxuu ka mid yahay garoonkan garoomada ugu waaweyn Africa. Haddii aad taageertid kooxda Chelsea, waxaa ogaataa kooxda Chelsea adiga aad taageertid garoonkeeda in uu ka weyn yahay garoonka waqti xaadirkan aan ku suganahay ee Stadium Muqdisho. Waa cajiib. Waxaa ciyaari doona kulankan haddeertaan galabta ciyaari doono wariyaal waaweyn, sidoo kale youtubero, sidoo kaleeto macallimiin horyaalka heerka koowaad, sidoo kale ciyaartooy kaleeto oo heerka koowaad ka ciyaara intaba. Waxaa ka mid ah Maxamed Qadar, sidoo kale Baaquli Boya joogo, Ilaahay amarkiis, Kabtan Baari wuu joogaa. Maanta lama kala harin. Marka koley muuqaalka wixii warbixina inta kaleeto ama videoga sida ciyaarta u dhacday wax weliba waxaa kala socon doontaan Astaan. Marka waxaa usii tegi doonaa asxaabta ciyaarta maanta inala ciyaari doonta iyo kuwa naga soo horjeeda intaba waa wareysan doonaa meesha ay noo socotaa. Let's go, guys. Maanta waxaa wada joognaa legend, ciyaaryahan weyn, waxba laga qaban karin, haddana macalina, Ilaahay amarkiis, macalin Daada. Macalin Daada, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ugu dhawaa hortana, waan ku faraxsanahay in kulan noocan camal ah inaan ku wada kulanno.
Aad iyo aad.
Adoo oo legend oo maxaa la ii sheeg youtuber weyn ah iyo haddana legend sporti ah, aad aan ugu faraxsanahay horta la kulankaaga maanta.
Aad iyo aad. Tahay inaan maanta si qurux badan aan kulanno, kulan haddana cajiib ah oo aan waxba laga qaban karin. Maasha Allah, soo dhawo. Asxaab, maxaa leedahay kulanka caawa maanta, maxaa is leedahay?
Wallahi horta ni wallahi channelka inaan ka muuqdo horta aad ugu faraxsanahay.
Aad u mahadsantahay.
Sharaf weyn ii tahay inaan ka muuqdo kulankan maantana, farxad weyn bay isii tahay inaan maanta ani iyo adiga iyo asxaab badan oo aan maanta garoonkan ka soo muuqano.
Aad iyo
Ilaanoo maanta safar ka soo galay, farxad weyn ii tahay wallahi.
Ilaahay amarkiis, nolow macalin, guuleyso.
Thank you.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddana waxaa maanta wada joognaa, war maanta qof meesha ka maqan ma lahan. Legendkii Usaama ahaa, goolhayaha xulka under 17ka koobka u soo qaaday. Maanta wada joognaa, kulankaana wada ciyaaraynaa. Waa isla jirnaa, soo ma horta?
Aa, isla jirnaa.
Aad iyo aad. Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa waaye maanta waxaa waaye kulankaa waxaa waaye waqti badanaa raadinaaye, hoostaana maanta ay soo geliso, waxaa filaya meen ku faraxsanaa kulankaa.
Aad iyo aad saaxiib, nolo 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 nolo, guulaan ku rajaynaa saaxiib, mustaqbal horumarna waa ku rajaynaa.
Insha Allah, walaalkay, soo kale, Insha Allah.
Guuleyso saaxiib. Hay, hay. Belle, soo dhow.
Haye, Bele ugu dambeyn Istaadi Muqdisho iskeene.
Istaadi Muqdisho iskeentay. Kulanka horeetana wax laga dhoolatus fiican aa samaysay birta.
Aad iyo aad. Magaca Bele anaa xambaarsanaa horta garoonka soo laabto. Waagi hore Baaqul Boyan ku dheelay, hadda Bele aan ku dheelaya. Bele mas'uuliyad badan magacaas iga saaran. Brazil waa ila soo warrameen markaa. Markaa kuleyto waxay dhaheen haddaad gool dhali kara iska bax ama magaca nooga tagay.
Shaqada Mar gool waa dhalinay maanta. Meeqa maanta ballan qaaday?
Maanta laba iyo wax ka yar, 2-1 macnaha.
Maadaama garoonka weyn yahay.
Ah, garoonka weyn yahay. Dhulka dhul Ilaahay waa maalintahay. Haddii la dada lagu duuga, waxaa lagu duugi karaa 5000 oo qofood lagu duugi karaa.
Ciyaaryahanno waaweyn maanta kula jiro, Kabtan Baara uu ka mid yahay, Ahanad Cumar Shafinho, sidoo kaleeto Maxamed Khadra joogo.
Haye.
Maxaa leedahay ciyaaryahanka?
Ani sheekaa u keensadabo. Haddaa ii baasi weysa anaa kaa soo doonanayo, kaa dafaaya adi macnaha warka isma saarno.
Waa ka soo doonne.
Ha, waa kaa soo doonnaa.
Okay, ninkuu baas waay waa u imaana, adaa ka qaadanaysa.
Anaa ka doonnaa, anaa ka dafaayo.
Okay, Weli Soomaaliya Ballon d'Or ciyaartoy lama siiyo Soomaali. Meeqa Ballon d'Or markii la bilaabo asleeda waa ku guuleysan doontaa?
Horta Soomaaliya lama bilaabin. Soomaaliya qof Premier League ka ciyaar ma jirto. Horyaalka Canada ka ciyaaraa la maqlay, horyaalka Finland. Horyaalka Finland, horyaalka Canada haddii la isku daran saddex koox ma ka sheegi karnaba.
Si fiican.
Dadkan qurba joogta oo leeyahay diaspora waaye ee dibadaha ka ciyaaraan. Sunderland xataa adiga u ciyaarayaan ugu soo laabto horta. Taas uu sheegay ma fahamtay horta?
Aad iyo aad.
Ama ana idirsada anaa Southampton ay ciyaari karee.
Wacdaraa ka keeni doontaa.
Ama Arsenal boos qaadan karaa.
Okay, Soomaaliya haddii koobka adduunka ee ka qayb gasho, guulo noocee u soo hoy lahayd, gool dhalinta ma qaadi lahayd?
Koobka adduunka horta waa ka qayb gelaynaa 2065 markii la gaaro. Wadamada qaar caajis dartood ma u imaanayaanbo, adinka lana bedelaa leeyahay. Marka ma fahamtay horta? Markaasa ka qayb geli doonaa maane. Soomaaliya si wax ku socoto wax looga qayb geli karo maaha.
Kulanka maanta waxaa rajaynaysaa?
Kulanka maanta macallimiinta la buuxaya, macallimiin dugsiyo wax ima dhaamaan kuwa Gaalkacyo kusoo garaacay. Aan qof aan dhaaf mala mogta, macallin dugsi xataa Gaalkacyo ku ballansada wallahi.
Kulli waa isdaba dhigay.
Wax ma ii dhaamaan, Yaxya.
Okay, macallimiintaada xataa ma ixtiraamaysa maanta?
May, wax ixtiraam lahay ma jirto, ma fahamtay horta? Kubadda ixtiraam no markii lagu dhex jiro, laakiin markaad kufto iyo markaad shaafto ku kaco ku ixtiraama, laakiin gool iga jooji ma dhehe.
Ciyaarta markay dhamaataan raaligelintaada banaanka waa.
Waxaas caadi waay, ma fahamtay horta?
Aad iyo aad.
Aad aan u faraxsanahay Yaxya, soo dhowaan ku leeyahay magaalada mar labaad mar saddexaad.
Aad iyo aad.
Meeshaada waa adi.
Ilaahay amarkiisa.
Meesha anaa kuu siiyay adi.
Belly on the beat.
Waa kuu sheegay saddex qofood aa adi iyo xashiiqa ku leenahay waddankan. Waa kuu sheegay adi.
Aad waa maasantiin. Aad iyo aad hadda aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa markii ugu horreysay taariikhda Maxamed Qadar Yaxya Hunter ee ku dheelaya Stadium Muqdisho.
Ha, maxaa yeelay horaan dhowr meel kale ugu soo ciyaarnay sida Turkiga ku jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waliba waa habeenkaasaan ku guuleysanay.
Aad iyo aad.
Marka maanta baab weyn noo yaala niman Niman horyaal soo ciyaari jiray, macallimiin wax yaqaan, anagoo iska galab galaba horyaala inay la ciyaarayaan, marka nasiib wacan.
Maanta shaqadana way adag tahay. Ciyaarta maanta maxaa rajaynaysaa?
Wallahi ani horta dadka guusha jeclaan ahay, markasta inaan iska bado waa jeclahay, laakiin ma taqaanaa, laakiin ciyaarta kahor waxaan aaminsanahay wax kasta inay dhici karaanoo marka ma sii horumari karo bootada, waa iska ilaaliyaa.
Aad iyo aad. Okay, waxaa kula jira maanta Hanad Cumar, Baaquli Boy, Captain Bara, Yaxya Hunter.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Baaquli Boy dhankiisa maanta asagna waa gool dhalii kale.
Insha Allah.
Meeqa gool aad rajaynaysaa aad maanta ciyaarta inaad dhaliso?
Wallahi niyo waa tiimka horta inay horta guuleystaan number 1 ay tahay. Kadib inaan iska cimaamato halko xataa haddaan helo way iga badan tahay macnaha. Ya, laakiin hadrig waa xogaa meesha xogaa isaga nasan lahaa way tahay.
Hadrigta waa iskaga nasan lahayd.
Laakiin waa hawl weyn maanta website kaaga baxayaan dadkaan waqti website kaaga baxayaan.
Aad iyo aad, maanta Aad iyo aad. Dhebel ma laga yaabaa?
Ma masala hawsha ma jirto, hawsha waa ka gaari karo.
Kubadda maxaa necabtaa inaad dhalisid, dhebelka iyo ii sheeg teestadoo kale, midkee necabtaa macnaha?
Islaabkaba iyo islaabka saan iyo madaxuba ma jecli.
Hay, labadooda ma jecli.
Laakiin waxaan ka helaa banooniga inaan soo qaato caadi ama aan duubo.
Iyo freestyle-kaaga.
Ama ha shuqulayskaas.
Shuqulayska.
Luga wixii lugahay ku dhamaadaa, laakiin madax iyo islaab iyo hawsh ma geli karin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Soomaaliya ahay haddaan jabay oo ciddii aan ka jabay waa hawsh ma geli karin.
Wareer waayo. Aad iyo aad. Muddo kadib hadda Istanbul aan ninkan iskan dambeysay.
Waa ka.
Maanta waxaa wada joognaa magaalada Muqdisho, waana markii ugu horreysay aan ku ciyaarayno garoonkan Soo dhawaa kule kabtan.
Weyn.
Ciyaarta maanta waana isla jirnaa maanta.
Waa isla jirnaa. Aan isla jwaal falano insha Allah.
Waa isla qasab waaye.
Waa kaas, waa kaas.
Alright, salaam, let's go. Wareysanayna ciyaaryahan aad u weyn, Cabdullaahi Kashka lagu magacaabo. Cabdullaahi Kashka, masha Allah, dareenka deh, maxaa rajaynaysaa kulanka maanta?
Kulanka maanta guuleystaha dhabta waxaa waa tiimkeyga. Sidoo kale guuldhaliyaha saxdan aniga waaye.
Aad iyo aad.
Sababta naadigan sababta ii soo wadataa waxay tahay waxa aan galay waxa guda ogyihiin.
Aad iyo aad.
Ciyaarahan banaankiis ku dhacaa, waqtigu waa igu yaryahay in leen Dhalisa waxay tahay aniga saddexda gool ugu horeysaan waxaan dhalinaa waqtiga hore.
Meeqa goolaa laga yaabaa inaad dhaliso maanta? Adi saddex ballan qaaday, Maxamed Qadar saddex u dhow
Maxamed Qadar, no, Maxamed Qadar.
Macnaha kooxda kale ma baabinaysid.
Maxamed Qadar saaxiibkay waaye, laakiin Maxamed Qadar dhibka iga dhaaf saaxiibo. Maxamed Qadar boosha qanba ku lihid. Adiga Cesc Fabregas ayaa haygta ka baxay, suuqa kala iibsiga la iiga sheekeeyey wax magaaro waan og salaam ala janna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waqti xaadirka waxaa la joognaa ciyaaryahanka weynka ah waxba laga qaban karin, Master Mude. Mude, soo dhowow.
Legend Amina, waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Aad iyo aad.
Maanta taariikha haystaa, Istaada Muqdisho joogtaa.
Aad iyo aad.
Macnaha meeshii garoonka Turkiga maxaa lahaa?
Edirne Kabi.
Edirne Kabi oo barafka kugu dhacay maana qabow kugu haysta maan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya ku daawanayso Istaada Muqdisho, aabbaa awoowaha ka sheekay jireen aa dhex joogtaa.
Aad iyo aad.
Marka ciyaartan waa ciyaar weyn waaye.
Aad iyo aad.
Tiimamka social media, wariyaasha ciyaaraha ka faalooda, YouTuberka iyo waxaa ka qayb galaya saaxiibadeena.
Aad iyo aad.
Anagoo tiim ah waxaan u baxaynaa tiim kale oo guddoomiyaasha sportiga ee degmooyinka u baxaynaa, 17-ka degmo oo lagu daray Gubadley iyo maxaa la lahaa Garisbaaley. Marka macalin Yu Cali iyo dad kalena isku soo kabeen. Ana waxaan dhahay tiimkan haddaaba haysto qaranka Soomaaliya waa matali karaa.
Aad iyo aad.
Because anaa goolasha ugu badan Soomaaliya, rag fiicanna way joogaan oo wariyaal aad u fiican.
Aad iyo
Adoo kalena waa fiican tahan, waa ogeed maalinta.
Ciyaaryahan waaweyn aa wadataa, Maxamed Qadar, Baaquli Boy, Kabtan Baara, adigana ciyaarta oo horseed aa u tahay. Nambarka maanta awood waa lambarka 14.
Aniga
Muhiimadda ciyaarta, meeqa gool hartaa maanta?
Ani horta number inaa xirto 7 deeshii waa iska dhaafay because damiinada adduunka hadda way soo bateenba. Numberka saaska bisa fiirna, haddaa fit ay gu tahay waa ciyaara. Teeda kale kooxdan 20 soo koomaan, haddii 20 noqol bad wax iga galmalane. Aniga gool inaa dhalay bisa muhiim.
Meeqa
Wax iga galmala gool dar, wax iga galmalane, inaa gool dhaliya ay muhiimsan.
Meeqa gool aa qorsheynaya dhalisid?
Wallaahi horta garoonka weyn yahay kowdhe. Cadow badan waa leeyahay, anaa dadka dhan ani bartilmaameed anaa waa. Marka xoogaa laba haddaa dhaliyo okay waa.
Way kaa badan tahay.
Way ka badan tahay.
Aad iyo aad, thank you.
Inta ku daawanayso Oo ugu deeq goolasha.
Muuqaalka ciyaarta Oo dhammaystiran, wax weliba ciyaarta qaababka highlightskeeda kulligeed waxaa kala socon doontaan Astaan TV. Hay.
Legend Amina.
Ilaahay hay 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 hay. Ani adiga waraysigan almiitiyo ord maa ku qaadnaa?
Ustaad, waa imaanaynaa hay.
Waraysigan almiitiyo ord maa ku qaadnaa?
Saasay tagay ii waran jawi maanta.
Horta kulanka Istaad Muqdisho.
Maanta baan dhex fadhinaa. Ha, haddana waxaan u baxoonaa xogayaasha iyo macallimiinta iyo ciyaartooy isku dhex jiraan u baxoonaa.
Aad iyo aad.
Ma fahmi?
Aad iyo aad.
Marka Allah noo fududeey, shaqana sugaysa.
Kulanka maanta wuu adag yahay, ciyaaryahan weyn aan la dheelay, weliba waa ciyaaryahan qaran ah, mid la yareysan kara maaha ninkan.
Fiican.
Meeqa gool aa rajaynaya dhalis maanta?
May haddii aan gaaro le meesha weynta mujinta la egtahay. Marka haddii aan gaaro waa kaashin isla kaalmaysanaynaa.
Kulanka waa adag yahay, macalinkaa noo wacaayo, yaa benjina la gelinin, nala socdo, nala socdo, soo bax, soo bax.
Sida loogu shirayo xagga ya meeshaan waxaa u maana baloon inaan dheelno, kulan iska baashaal waaye, saaxiibtinimo waaye, cid lacag lagama cunayo, cid koob lagama qaadooyo, kulligeen inaan dheelna u imaane, waa wada dheelaynaa balooniga. Intii tiimka oo u hormarto waxaa waaye dee yaa laga xumaan, balooniga waa wada dheelaynaa. Intii fadhisane ciyaarta waa gelayan ayakane. Macalin Axmed Talila siinaynaa hal mar hana wacdiyo, kadibna waxaa waa shaxdeena gelaynaa, garoonkaasna ku boodboodaynaa.
Hal ayad wacdiga ma laga karo. Hada wacdiga.
Akhyaarta waa mahadsantihiin. Magaca waxaan ku ciyaaraynaa filaa wariyaasha. Halkan waxaan iskugu imaanay inteenaan Soomaalida waxay dhahaa istaqaana isguursato. Haliheenaan inta isu taqaano waaye. Marka garoonkaas la tago, hadduu qof walba qofka wejiga u bedelo, barooni waa naga xumaanaa. Inaan guulaysano waa wada jecelnaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay qanaacada. Ninka saaxiibka kubadda ku habboon yahay haddaa siidid, haddoo qalda aad saxdid, asna madaxu kuu salaaxa, adigna waxaa ka qaadaydaa xoogaa moraal. Laakiin markuu saaxiibkaa qalda daacay ugu dhaqaaqd, markuu kuu baasi waayana aadaad maxay ugu baasi weydid, qofkan qor ma ku heydid, asagoo ku sii karo haddana kaa ceshaa gacmaha oo la tegay, macnaha meesha ka bilaabaneeda waaye. Nin inaan guulaysanaato rajeynaa. Nimankaas waxaa ku jira nin macalin oo Yuusuf Cali lalo, hal wax ma u dul qaadan karo. Yaxyaa raaye iyo Jamba Loofa raaye iyo Muudeya raaye, waxay oo lamid tahay asoo la yiri adoo qaranka koox wadaa lagaa raayay lamid tahay. Soo oga dhimanaa oga dhimanno, laakiin ma aha in annaga dagaal iyo feer galno. Saddex haddii naga la dhaliyo, lixaan dhali karnaa. Lix haddaan dhalina, sideedaan dhali karnaa. Haddana kubadda cagtina intaas taas ku sheegno. Wixii kaleeto oo garoonka marka la tago farsamaa waa goonideeda. Inteenaan hal ninaa loo ogolyahay inuu boodboodo oo wuxuu raba sameeyo, ninkaas bis waay. Baaquli bisa loo ogolyahay inuu farsamo wax walba baashaal sameeyo. Sababta mataqaanaa abo magaca Beele macnaha mogtahay ma ku imaanine, adi maanta jiifkaa kaa celine, farsamo baa kaa celin karnaa. Calaa kulli xaal, nimay waa warka lagu kala dambeynaa. Kabtanka waa joogaa. Runta haddii laga hadlo, ninkan waa nin waayo araga, waa nin inta laga baxay Burundi la tagay calaamadan kabtanka soo xirtay. Mata daawashadaada adiga Etoobiya ka dhawaataaday, adiga xabsiga alambaqle ku weydiin karaa. Waxaa kuu soo haray markii la yiraahdo waayo joog sports, markii la yiraahna Baliila joogo. Xaqiiqatan marta sports waxaa mar bay leedahay mogtahay yaa indhaha kubadda cagta markii la yirahdana kabtankeena waa joogaa. Waxa waaye marka isfahamka shay qaali waaye. Aniga hadda markii la yiraahdo wariye maataa la yiri, koobka adduunka ma fiirsan miyaan markaa tibinayaan dhaa mogta, waa iga kala aamusan, wax kale ma leen wallahi, wallahi shibay iga kale leen wallahi. Nimankaas in aan asxaabteeda waaye nool bixile wariye maa tahay haya, maxaan ma ku doodi karaa? Maya, koobka adduunka maxaa sheegaan lee. Marka saxbiyaalo inaan guulaysanaa rajaynaynaa, dulqaadka la badiyo.
Horta asxaabta aad u mahadsan tihiin. Muhiimadda in la dheelmaa, in laisku imaado wax weyne. Waa isku imaanay meeshaas, dadaa galaya, dadka galo, dadaa fadhiyo, waa la isbedelaa. Garoon haddii la galo waxaa arkaysaa laba baas siin weysa la aabaa, dad waaweynna waa nahay. Marka meelo qaar yaan waxyaabo qaar ka fiirin.
Camal naga noqyaa waa la wacdo ku yiri nina ujeedo.
Marka be together ni leeyahay asxaabta.
Runtii iniyo horta aniga inaan meeshaan ka dhex hadlo iyadoo dad waayo aragina iga weyn ay joogaan, horta aadaan uga xumahay. Kabtanka waa la iskaga sharfay mooyaane uma qalmi, dad maxaa yeelay dad iga laacibsan halkaan joogo, lejankeenu ku jiro iyo kuwa kaloo fara badan. Marka laakiin waxaan leeyahay waa sida la sheegay, dadkaas waa rag guul u ciyaara weeyaan. Marka inteena gasha iyo inteena soo geli doontaba inaan guusha u ciyaarno, waxa loo dhimanaya waa guusha macnaha. Horta aniga daacadeeda markaa ciyaartaysan bilaan kor xataa caloosh waa laga qabtay, dadka caloosh fuliga baa ahaayo guush jecel. Haddaan guuleysanayn ma guusha jeclaa. Marka saasoo kalena wada guuleysan, wada serious aan wada ciyaarna ciyaarta insha Allah, saasaan rajeynaya insha Allah.